Billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alraxmaani araxiimi, maaliki yowmi ddiini, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu, ihdina siraada almustaqiima, siraada aladiina ancamta calayhim, kayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, aamiin. Ilaahayow, adigaan kaa magan galay in aan been sheego. Ilaahayow, adigaan kaa magan galay inaan dulmi geysto. Ilaahayow, adigaan kaa magan galay in aan ummadda islaamka isku diro sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaahow, dhiigga islaamka adigaan kaa magan galay sida Al-Shabaab. Ilaahow, fataalnimo adaan kaa magan galay sida Faysal Cali Waraabe iyo Cali Guri Ceebeed, Cali Yare. Ilaahayow, fadhiidnimo iyo albaab xirasho adaan kaa magan galay sida Ugaaska Mursade. Ilaahayow, horgalannimo iyo doqonnimo adigaan kaa magan galay sida Garaadka Laascaanood. Rabbiyow, adigaan kaa magan galay sida aqoon-yahan Abgaal oo ku howshooda wax aan waxba curinaynin sida Xasan Sheekh Xasan, ninka la yidhahdo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, sida Xundubey iyo wixii lamida iyo Xasan Sheekh Cali. Ilaahayow, adigaan kaa magan galay calaacal aan waxqabad lahayn iyo ujeeddo ummadda in la kala fogeeye ah sida nimanka hagbadleyda ahee Hargeysa jooga. Ilaahayow, kibir aan awood lahayn adigaan kaa magan galay sida Aran Shaydaan ama Aranjan. Ilaahayow, waxaan kaa baryayaa dadnimo leh sida Ugaas Faarax Faracadde, Socdaal Abtidoon, iyo runsheegnimo iyo geesinimo ku aadan. Ilaahow, inta wanaagsan xaggooda igu aadi. Ilaahayow, inta xunna, Rabbiyow, dhaqankoodii aanan yeelan. Intaa kadib, Ilaahay uga aqbal. Intaa kadib, waxaan doonayaa halkan fariin inaan uga diro aan dhihi karo waa fariintii ugu dambaysay ama ugu yar ee aan isleeyahay ama gabangabada ah ku dhow beesha Majeerteen ee Soomaaliyeed ee aan walaalaha nahay, ee aan ehelada nahay, ee aan isku sanjiga nahay ee Soomaaliyeed. Inta aanan iyaga la hadlaysa, waxaan doonayaa dadka Soomaaliyeed intii ogeydna in aan xasuusiyo, inta aan ogeynna in aan ogeysiiyo dhacdooyin meeshaa ka dhacay iyo kuwa lamid oo maanta dhacaya, ama Puntland dhe, ama Majeerteen dhe, ama Maxamuud Saleebaan dhe, waa isku mid, macnaha doonta u sameeyo. Marka ugu horeysa waa hordhac baraarujinaha un dadka aan doonayo inaan ogeysiiyo dhacdadaas tii hore. Inta aan ogeynna aan ogeysiiyo, inta ogna aan dib u xasuusiyo, aanna u lamaaneeyo tan ayaga imika kala hadlayo oo isku mid ah. Sidaad ogtihiin, dalku marka uu burburay waxaa dhacday guri la-aan, dad la-aan, shaqo la-aan, jaahwareer, dadkuna ay inay tahriibaan oo ay dalka ka cararaan. Waxayna u carari jireen intooda badan Yaman, dabeetana Sacuudi Carabiya inay u tahriibaan. Bari oo ah Puntland ama beelaha Majeerteen meesha ay degaan waxaa ka bixi jiray doonyo. Doonyahaasi waxay qabanayeen Yaman ayay aadayeen. Dabeetana waa tii burburkii iyo dagaaladii waxa ay dhaceen oo qabyaaladii iyo hebela laga aarsaday iyo waxa la kala aarsado, aano noocaasaa meesha taalla. Laakiin aanadu dhaqan ay lahayd oo berimageedada sida martida, qaxootiga iyo waxa lamida lama dili jiray. Nin waliba waa garashadii iyo haddii lay ku reeyay dadnimadii. Dadku isku garashana maahan, isku damiirna maahan, isku xeerna maahan, walow aan jamaca guud ee Soomaalida ay ka siman tahay. Awal ninka xumaynaya isagaa xumeeyey, laakiin inay ahayd inaan martida la dilin, in aan safarka la dilin, in aan maganta la dilin, in aan culimada la dilin iyo wixii lamid ah, inaan dumarka lalayn, inaan carruurta lalayn, waa dhaqan yahay. Kadibna dadkaas tahriibkaahi doonyay raaci jireen, lacagtooday ku bixin jireen, badaha lagu baabi'i jiray, baddaasaa doonyuhu ku gadoomi jireen. Keliya ma ahayn ee si kas iyo magaho aarsi laga wado ayaa dadkaa loo leen jiray. Waxay ahayn Raxan Weyn iyo Hawiye, koonfur dadkiina birtay marin jireen.
Inta ka bannaan baxda marka, inta gudaha khaladaad ka dhaca beriga mooyaane, inta kale waxay u qoondaysnaan in lagu laayo biyaha, oo inta beriga macno badanna ma lahayn, mana badnayn, laakiin inta caankahay waxay ahayd biyaha dhexdooda. Dadkuna ma aysan ogeyn, maadaama aan la fahansanayn dadkiina meesha ay tarab tarab ugu le-anayaan. Nin Faransiisa oo weriyaa ayaa yimi, wuxuu kasoo degay Puntland iyada uu Faroole ka taliya meesha. Markii ay anigu waxaan saaxiib la ahaa Abshir Faroole, oo aan halkan ka salaamaya hadduu imaqlayo, saaxiibkay ah aynan kala hari jirin. Waa markaas waxaa dhacday markaa ninkii Faransiiska markuu meesha yimi, wuxuu u yimi inuu wax ka ogaado waxa meeshan yaalla iyo balaayada meeshan ka shidan iyo waxa dadka laynaya iyo halaaga iyo hoogga meeshan ka jira ee dadku ay taratarabo le-anayaan oo ay biyaha lagu daadinayo. Dadka maxaa la samayn jiray? Labada gacmood bay ka xidhan qofka inaysan xataa dabaal u bixin. Xaasidnimadu inta ay la eg tahay, qofka haweennimaa loo dilayaa ama rixan weynimaa loo dilayaa. Waana 91-kii wixii dhacay oo martidii laga aarsanayay iyo qaxootigii iyo safarkii iyo masaakiintii. Wiilasha 20 jirada iyo 30 jirada Soomaaliyeed intay gacmaha ka xidhaan oo laba dibla loo xiro, ilaan qofka haddii dib loo xiro ma dabaalan yaqaan, ma dabaalan karo, ayaa biyaha lagu tuuray oo boqol boqol baa loogu ridayo, boqol boqol, halkaasaa kalluunka ku cunay. Intaasuu doonayey in uu ogaado ninkan Faransiiska ah. Waa taqaanaa gaaladani waxay lacag ka sameeyaan waxyaabaha survivorka ah, doontaasoo kale la raacaya, jabka iyo halagaasu la maraya. Waxaa dhacay inuu ogaaduu doonaya. Wuu yimid oo markuu meeshii yimi ee uu arrinkii doonayey inuu wax ka ogaado, malaa wara ka soo baxay inuu doonaya arrinkaa inuu ogaado. Dabeetana wiilal baa loo dhiibay lagu tilmaamay in ay yihiin argagixiso ama waxa la yidhahdo, aan idhahdo mafia wax afduubta. Buuraha Boosaaso dushooda lala galay ninkii meeshuu yimina waa Boosaaso. Waa tii aynu ogeyn, inta ogna waan u sheegayaa oo waan xasuusinayaa sidaan horeyba idinkugu sheegay, inta aan ogeynna waan u sheegayaa. Ilaahayna waxaan ka baryay, Ilaahayna waxaan ka magan galay been. Allaha igu cadaabo haddaan been sheegay. Waxaana waa wixii wariyayaasha, waa wixii aan BBC da iyo VOA da kala soconnay inteena maqalka ah. Aniguse hoostaan saaxiib la ahay oo Abshiraan saaxiib la ahay, waaniga idin leh Abshir Faroole. Oo maxaa dhacay? Ninkii buuraha lagula xerooday, buurihii markii lagula xerooday, idaacadaha adduunku waa qayliyeen. Ninkaas weriyaha waa la baafiyey, waa la baadi doonay. Waxaa la weydiiyey maamulkii Puntland oo ay hogaaminayeen Aranjan, oo markaa uu hogaaminayo Farole. Waxaa la wareystay wasiirkii arrimaha gudaha ee Majeerteen. Waxaa la yidhi, "Waryaalehe ee aaway ninkan?" Meel ku sheegay. Waxay dhahaan, "Ninkan waa weynay, ninkan waa la afduubtay, maafiya afduubatay baan u malaynaynaa, war kama hayna, meel u jirana ma naqaano, wase baadi goobaynaa." Intaasuu yidhi. Wiilal Majeerteena oo wariyaal oo nadiif ah baa ninkii raadiyey. Wiil wariyaha ka daba tegey, nimankii meesha ku haystuu u tegey, waa wareysay. Ninkii meesha kusoo wareystay, yarkiibaa yimid, magaalada kusoo noqday. Wuxuu sheegay meesha uu joogo iyo halka lagu haysto iyo sida ay xaal u yahay. Halkaa markuu marayo, xaaja ay marayso, baa yarkii la xiray. Yarkii wariyaha ahaa baa la xiray oo maamulkii Arinjan xiray. Markay halkaa marayso ayaa waxaa kacay, maxaa la yidhahdaa, Bonsa miyaa la ma aqaano, kuwan Puntland u ah wariyayaasha u ah, muxuu ahaa, shabakadda wariyayaasha ururka isku xira oo communitygooda. Way qaliyeen, waxay yidhahdeen xaqdarru ku xiran yahay hebel. Dabeetana markii intaa la ogaaday ba BBC da iyo VOA da waraysteen marka isla wasiirka arrimaha gudaha iyo koodii warfaafinta. Waxay yidhahdeen isku mid a aan soo qaatay kii arrimaha gudaha ee aan hore u xusay. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, "War ninkan maxaad ku xirteen wariyaha?" Waxay yidhahdeen shaqo uusan lahayn buu galay. Oo maxay ahayd?
Waxaa iskale wuxuu ka daba oo nin buu ka daba tegey. Ninkii aad la-aydeen ee aad raadinayseen ayuu ka daba tegey oo buraha uga daba tegey oo uu soo sheegay oo uu soo bayaamiyey waa maxay dembiga uu galay. Oo waxay yidhahdeen shaqo uusan lahayn buu galay, oo shaqadan waxaa iska lahayd wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidanka, haddii lay kuu roon yahay, booliiska. Marka arrinkaasi waa arrin waxa la yidhi marka oo arrinkaas waa arrin isoo xun saaraya, arrin dambiyeed ahaa, waa dembi. Waxaa la yidhi oo maxaa dhacay? Ninkan miyuusan nin ajnabiya oo meesha yimi oo ay tahay in aad, haddii lay kuu roon yahay, idinku xafidaan oo aad ilaalisaan baysan ahayn? Haddaad se adinku ilaalin weyseen oo maafiya afduubatay oo maafiyadii uu ninkani u tegey oo uu soo caddeeyey, ma abaalmarin buu lahaa mise wuxuu lahaa inaad xidhaaniin? Waxay yidhaahdeen maya, ninka naftirkiisa dambiile ahaayo. Hadda waa kii ogoo wariyaha ahaye ahay Faransiiska ahaa, isaga qudhiisa dambiile ahayo, fiisa la-aan buu meesha kusoo galay. Caqli xumada iyo caqiida xumada iyo siyaasad xumada iyo aqoon la-aanta meesha taala sheegaya u fiirso. Isaga qudhiisa ayaa fal dembiga ku jirayo, fiisa la-aan buu dalka kusoo galay. Oo marka nimankan maafiyada ahe meesha ku haysta ma jawaasaad ba ama ma immigration ba, ma maxkamad ba, ma booliis ba? Oo maxay yihiin? Meel kaloo lala aadala waa unguf unguf iyo meel aada lawaa ya unuf unuf iyo meelal aada lawaa. Halkaas markaad joogtaa la yidhi warde maxaa iska quseeyey? Maxaa iska quseeya ninkan inuu maad ku qaadaan xeerkiisa uu fiisa la-aan dalka kusoo galay? Iyo weliba mar kaleeto ninkuu u weydiiyey, waan xasuusnay weliyaha, wuxuu yidhi warada fiisa lagu soo galay yaa bixiya? Fiisihiina, fiisaha Puntland yaa bixiya lagu yimaado ama kan Soomaaliya? Telefoonkiibu ku dhigay qabsha. Kii warfaafinta isla dariiqaasuu maray, wuxuuna hadalkiisa adeer, hadalkiisa waxaa ku jiray adeerna maaha inay talow kelmadii aan soo helo halheeskaas ha oday oday meeshaan layskama soo geli karo. Oday meeshaan cid kastoo soo gasha dadkaa ka mas'uula bur, shacabkaa ka mas'uula. Hadday nimankaas afduubteenna shacabkay kamid ahaayeen. Oday meeshaan Puntland baa la iska soo galmaa, ninka soo galaahina amnigiisa lama sugi karo. Oo amniga haddaan la sugi karin, amnigiisa lama sugi karo. Marka ugu horreysa waa inuu xeer soo maro si aan u ogaano. Waa rune, haddii aad nimankan afduubtay, nimankani ma xeerkay u shaqeeyaan nimankan afduubtay? Telefoonkiibuu ku dhigay isna qash. Intaas horta dhaqankii la yaqiinay iyo dadkii la baabi'inayey baan uga soo gudbayo. Inta Soomaalida ahan ogeyna waan ogeysiinayaa, inta ogna waan xasuusinaya. Waaya, halkan waxaan ka dirayaa baaq. Marka Majeerteenow, anigu ma ogi wax xumaan ah iyo wax dembiya oo noo dhexeeya haddaynu nahay qabiilka Murusade. Wiilal baad haysataan lixa aadna tirahdeen waa dilaynaa, xeer aad ku dishiinna ma haysataan. Ma nihin Al-Shabaab, una doodi mayna Al-Shabaab. Waa cadowga Islaamka, waana cadowga Ilaahay. Nagumana tiri kartaan, ugamana dhiga kartaan qabiilka Murusade iyo gardarradiina ugama dhigi kartaan go' shaala oo aada hoysaan idinka iyo inta liidata ee aan arkayo ee anyaanyufka iyo cawaanta aan u bixiyo, iyagoo aanan la hadlaynin oo kuwaas wax lala hadla aysan lahayn, sida wiilkii dumarka ka iibin jiray magaalada Muqdisho, fataalka magaalada Muqdisho Calijaab ku jiro kale, dadka fataalada ahee ku hela xubinta shaqada ah ku hela inay fataalaan ee qamriga iyo jaadka iyo dumarka u geeyaan nimanka saraakiisha ah iyo wasiirada iyo Khadiijo Diiriye oo kalema noqon karo. Kuwaasoo kale lama sheekaysan karno. Khadiijo Diiriye iyo Cali Fataal iyo waxa la sheekaysan mayno. Idinkaan idinla hadlaya, qofna caayi maayo ee qof waliba wuxuu yahay baan ku sheegaya. Wuxuu galo iyo wuxuu gudo haddii laga sheego been ka sheegis maaha. Albaabaduna iima xirira ee hadal gobed baan idinkula hadlaya. Majeerteenow, Ama Puntland magacaa maga Maxamuud Saleebaan ama Majeerteen ama haddii laydinkeeda leeyahay Puntland waxaad doonto sheego oo walaal waxaana kala qaban inaanu isla soo gola fadhiisano iyo gardaro sax maaha. Baryootami maayo, idin baryi maayo, calaacali maayo, noocii la noocaasna nalooma yaqaano. Murusadow maalin dadow habeenkii muunka waraabe, nimankii habeenkiina waraabanimo lagu xanto, maalintiina aadamanimo lagu xanto, ciddii doontahay sidaa ha u dhigto. Baan anaguna naanayso badanna leh, magacyo badanna leh. Garfuul, Murusade, Xarar yaalle, haddii alla idinkeeda leeyahay waa deero kalan leh oo curad Hawiyaa. Cid aan u baahannahay oo Hawiye ah oo hadda aan leenahay warna garab istaaga, wallaahi baani jirin oo billahi hanaysan jirin, noogalamana baran. Haddii loo baahdana waa wax dhici kara, balse baahidaasi weligeedna ma imaan, weligeedna ma imaan, haddana sugi mayno. Waxa ay hal qof ku filan tahayna laba uma doonano. Jaar ma nihin oo wax cidi iskama keena dilin, isma dhallo oo isuma dhoweyn, waxay Xamar ku kulma mooyaane oo magaalo ku kulme wax xumaanihi nagama dhexeeyaan oo aan isku maagno. Walaalayaalow, baas shaydan kuu soo dhigay oo fulay fulay dhalay xaarweyne ah. Wuxuu yidhi ninka cad ninay wadaagaan, cad ninay wadaagaan ayaan ciil ka bixi hayne, bal waxaan colaadana ka bixin, bal waxaan colaadana ka tegin, cadowna kaa weecin, munaafaqadda cida laysku diro iyo camalo shaydaanka beliliqa cantug calaf u tahay iyo guri cidaad hayso, inuu inta wiilal kuweenaha kuu soo laaleeyo oo kuu soo baasay aad tidhahda aniga sacdaa iisoo baasay ama waxaa iisoo baasay meesha la yidhaahdo, baasha la yidhahdo magaceeda ii sheeg, Baraxley iyo Garoorey magaceedana waxay aad baan qaane baa iisoo baastay, dabeetana anigu inaan gool ku dhaliyo waa igu waajib. Nama kala qabato, xaqna uma lihid, xeerna uma lihid, waana gef. Dabeetana aad tiraahdo markan ka hadlo Al-Shabaab baa u doodahaya. War waxaasoo ninnimana maaha, raganimona maahan, diinna maahan, dhaqanna maahan, xeerna maahan. Ee gefafka iyo waxa aad maanta ku jirtaan ma jeerteen inaad dib isu eegto waa ku faraya. Qodobka labaad, dilka nimankan 60 wiil iskuma haysano. Marka ugu horeysa ma Al-Shabaabba mise ma aha? Adiguna kuma tilmaami kartid, aniguna ma diidi karo. Wax ii diidayaana jira, adigana kuu diidaya. Adiguna kuma tilmaami kartid, aniguna ma ahan ma dhihi karo oo wax noo diidayaa jira. Anigu ma dhihi karo sababta oo ah xogagaal uma ihi. Adiguna ma dhihi kartidoo xeer baadan u lahayn. Xeerku muxuu yahay kuu diidayaa? Constitution baynu leenahay ama waxaan leenahay dastuur baynu leenahay. Maamul goboleed baa tahay, dowlad dhexe mihid. Soomaaliya maanta kama jirto dowlad midaysan oo idinkaa diiday, idinka oo aan cidida la wadaagtahay jirin, idinkaa diidataa oo qabiilka wata waxa federaalka la yidhahdo ee Soomaalida qoqobay waa idinka. Laakiin maanta ma aan waxaan idinku eedaynay, waxaan gar ahayn kuga eedaynmay. Waxaan meel dhiganay oo aan ku heshiinay dastuurka idinku aad ku dhigteen ee aad tirahdeen qoqobnaanta Soomaaliyeed iyo waxa la yidhaahdo kooxa kooxaynta iyo maamul qabiilaynta, halka qabaa'ilkaasaynu kalanay idinkaa noo kala fariisiiyey. Maamul qabiilada saas noo dhigteen, idinkaa xeeriyey Garoowe 1, Garoowe 2 iyo Shariif iyo waxaad mari kartaan. Anaguna xeerkina mihin, Shariifna mihin. Ha yeeshee waxaa laga daba sameeyey sidiina oo kaleeto qaar lamid ah oo la yidhahda iyagana maamul goboleedo ama maamul qabiileedo. Galmudug baa idinku dhegan, Garorey iyo Baraxley iyo Manyacley waxa la yidhahda ma aqaanay, midaan isla Gaalkacyadan xaafadda kamid ah, Baraxley baan raadaya. Baraxley oo Galmudug ka tirsan ayaa wiilashan lagu soo eedeeyey inay dembi ka galeen. Waa koo, inay dembi ka galeen, inay fal argagixis ka geysteen Galmudug bay ka dhigan tahay. Inay dad reer Galmudug ah degeen baa lagu soo eedeeyey, laguma soo eedeynin Dad reer Puntland ama Majeerteena. Ciidanka soo qabtay oo arrintaa kusoo eedeeyey waa reer Galmudug, oo waa ciidan reer Galmudug. Idinkaa laydin keenayo, laydiin soo baasay, mana ahan wan adinku oo reer laga soo xaday wiilashu maaha ee laydin adinku nooqala. Ujeedka ka dambeeya waynu ognahay, oo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo ninka la yidhaha dilay kuu rooyahay Rooble iyo bahalka muxuu ahaa Qoorqoor iyo haddii kuu rooyahay Fiqi Kadabshiir, waxaana ka dambeeya, waxa ka dambeeya waa ognahay. Waa conflict la doonaya Majeerteen iyo Mursade in laga dhex abuuro. Waana mar baan ka hadli doonaa waxa maanta socda ee Soomaaliya kale, dadka waa uga digi doonaa. Waa laydiin soo basay, waa laydiin dhiibay, iyagu waxba kuma aysan samaynin, kumana samayn karaan, oo way og yihiin waxa ka dhacaya hadday sameeyaan. Adigaa laguu soo baasay, adigu noo biray, adigu noolay. Haweyenimo waxa la yidhahdo horta halkaasay taallaa, daaroodnimaduna halkaasay taallaa. Wax qabiilka waa lagu awrkacsadaa, xumaha qabyaalada loogu awrkacsadaa mooyaane qabiil ma jiro. Intaasay martayoo wiilashiiyo reer Galmudug ah faldembiyeed Galmudug ay ka galaan lagu soo eedeeyey, ciidan Galmudug ahoo soo qabtay. Idinku ma maxkamaday kartaan, xeerna uma lihidiin, xaqna uma lihidiin. Markaad adinku xeer u haysataan aad ku maxkamadaysaan ayaadna oran kartaan waa dembiilayaal iyo dembiilayaal maaha. Toogashayda xagga idhig, uma haysatid xeer aad ku madal iyo ma haysatid masiir aad ku xukunto wiilashan oo aad ku xeeriso ama aad ku tirahda waa dembiile ama aad tirahda dembi malaa kusii dayso. Intaba wax kuu banaynaya iyo sharuuc kuu dambe maarata banaynaysa ma jirto. Kibirkana waa lagu jabaa oo wallaahi ah ee yaysan midi dhicin. Ardaaro dulmi haddii la dilana cuqubo oo idin gaar ah maanta oo Majeerteena. Ardaaro dulmi haddii la dilina cuqubo oo idinka idin gaar ahoo Majeerteen u gaare. Ilma adeerayaalow, maanta how bareerina oo dulmiga raggu waa isku baabi'iyaa. Nimankan Mursada waa aqoon baa idinkugu dhimanaya. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi inaysan iska hadlin. Niman iska hadla maa, waa niman colaad xun, waa niman aada u dulqaad badan, waa niman ka ficil qaataa khaladaadka lagu sameeyo oo aan u dulqaadan. Mayd badan baa dhacaya ee intiina ciidamada haysatee la waardiyeynayey, dadka masaakiinta ah dhiigooda ha isu qoynina oo Majeerteen iyo Mursade ha isku dirina oo shacabka ha isku dirina oo waxaadan xeer ule. War kibirka joojiya Majeerteen. War maamulka aaran shaydaanow, Ilaahay baan kugu dhaashay, dadka ha isku dirin, war dadka ha isku laynin, war dhiigga ha daadinin, war dhiig laba meelood ah ha daadinin, war niman aan godobay ka dhexin godob ha dhex dhigin. War dadkan war kaa yeeli maayo oo wallaahi baanan kaa yeelayn, sidaan doonaan yeelayaa. Hebel baa ii keenay broniga iis. War wiilashu kubad maaha, kubad maaha, kubad baa Sacad iisoo baasayo, anna waa dhalinayaa iyo laad baan la dhacayaa. Waraa laadna lama dhici kartid, haddaad la dhacdana waxa kaa raaco wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa la yaabaya. Goolna ma dhalin kartid oo xeer uma haysatid, oo xeer uma haysatid oo kuma dhalin kartid. Waxaad yeeshaa shuruucda dhaqanka wanaagga samaha ha seegin oo wiilashaas si deg deg ah, hadday dembiilayaal yihiin iyo haddaysan ahayn, shuuto noogu dhib, shuute u dhib iyo maxkamadda dhexe. Adigu nooma ihid dowlad dhexe, nooma ihid dowlad dhexe, nooma ihid nimana mateeshade. Walaalayaalow, anoo aqoonsan maamulkiina maamul baan u aqoonsanaa, maamulkiina maamul baan u aqoonsanaa. Lixda wiil ee aad haysatiin iyo ninka Abgaalba waa in aad nagu soo wareejisaan oo shuuto oo ah dowladda dhexe waa inaad iigu soo wareejisaan, anigoo ah islawga beesha Mursade Daahir Socdaal Cabdidoon baa idin faraya. Waa inaad degdeg wiilka Abgaalna anaa ka wakiila, lixda Mursadana anaa ka wakiila, toddobada wiil noogu wareejiya. Raxan weyn awlaad birtooda iska barateenood baabasna, wallaahi baynaan raxan weynahay Oo bilaahi baynaan ahayn, oo tallaahi baynaan ceeb u yeeri maayo, laakiin bartiina baratay dadka iskaga kiin qaldane. Indhaca waa idin haya, waa hurdaan wallaahi, oo indhahaad isku haysataane. War jooga oo halaynina kuwiina, halaynina kuwa ma jirtana, halaynina annagana dembi qorta noo gelina. War kibirka iyo qabqabta iyo dhegala-aanta iyo doqonnimada joojiya, oo yaan maanta god haysu qodina, annagana hana gelinina dhiig sukey. Waxaan rabaa inta beesha Hawiye, qofka beri doonaya inuu Murursada gacantiisa qabto ama la hadlow, maanta waxaad ka qaban weydo, wallaahi baadan gacantayda qaban karin, oo bilaahi baadan qaban karin, oo Murusadow intaa xeerta maanta ninka 60 wiil marka la dilayo ninka daawanaya Hawiyaha gacantiinu ma qabato ee iska fogeeya. Yuusan weysada idinka jabin, yuusan weysada idinka jabin. Hadduu xitaa idinka idinka dhashay, hadduu xitaa idinka ama Hawiye ha ahaado ama Soomaali kale ha ahaado ama idinka ha ahaado, qofka maanta aan waxba ka qaban berrito iyo gacantiisa gacantiina qabanna weysaduu jabayaa. Ka dhaqaaqsada gacanta ama iskaga dhiga shaalkan oo kale, iskaga dhiga gacanta, iskaga dhiga. Iskuma haysano ma Al-Shabaabba ma ahan miyaa? Al-Shabaab ma dad wanaagsana, ma qof dad xunaa? Waxay yihiin waynu garanaynaa, kana doodi mayno. Wiilashu waa Al-Shabaab ya ma ahan, waa dambiilayaal ya ma ahan, laakiin waxaan ka hadlaynaa madashii lagu oran lahaa ma ahan Puntland, xaqna uma lahan, xeerna uma lahan. Xeer ay u marta markay heeso haa, laakiin kibir iyo isfanjooqin iyo doqonnimo waxay dhali doontaa armajeerteen kibir haddii la dilana cuquba oo wallaahiya. Ee dadka masaakiinta ah ha isku dirina, oo intiina ciidamada waardiyeeya haystaahe, sida kii doqonka iyo muxuu ahaa sanay maa la mase Daboole Gaalkacyo joogay ee habeen dhaweed waxaan ogay ku dhawaaqayay ee lahaa waa naloo soo dhiibanaya, waa nagula amaanaysanaya, haddii la yidhahdo dishana waa dilanay. War maadaa dili kara? Hooyadaa maku dhacdaa ya haddii nala soo dhiibo jaahilkaas jaahilku dhalay oo kaleeto xayawaanka ah, marka waa naloo soo dhiibo kuyi, waana nagala codsan karaa inaan layno. War maadaa ku dhaca? Doqon baa tahay, jiir haan ku weynaaday, dadkaadan kala aqoon ee balqaniin waxaa ka dhacana ogow. Waxaanse ku leeyahay anigu aan u soo jeedinayaa cuqaasha iyo waxgaradka Majeerteen, maanta u istaaga, maanta u kaca, maantay qabasho leedahay. Waa gardarro, waa dulmi cad oo aan xeer aad u martaan aadan haysana. Ee wiilasha soo wareejiya oo ku wareejiya cidda xaqa u leh inay maxkamadayso. Weliba hadda gacantiinay ku jiraan, uma dhiibi kartaan nimanka idiin soo dhiibay. Dowladda noo dhexaysa u dhiiba, shuuta ha laayo waxay yihiin hadday yihiin. Intaasaan uga gudbaya gefka iyo edab darrada, wallahi waa laga shalaayaya bilah. Intaasaan leeyahay. Waxaan doonaya inaan halka kala hadlo beesha Murursade. Murursade wax tilaab ah ha qaadina, innaba Allah ka dhigay. Hadda ha qashqashina, ha taabanina. Hadal waa noo kala maqanya annagaa Majeerteen. Qof Majeerteena oo shacab ah oo maskiin ah oo Xamar jooga oo aan godob reer, waa dhaqan in nin nin loo dilo, laakiin maanta cid la diliyo ma jirto. Ha ka hor dhicina, ha tallaabaha qaadina, yaan gacan la qaadin. Hadda waxaan maqlaya kuwa leh haddaan wallaahi 10 afduubanaynaa iyo waxba yaan la afduubin, waxba yaan loo geysanin. Waa gunnimo. Hadal baa noo kala maqan. Dhaqan waxaanu leenahay dulmi inaan ka dhur sugno, aan ka dhur sugno nimankaas waxay nagula kacaan, waxay ku kacaan aan ka dhur sugno. Wiilasha waxaan leeyahay laga saara xabsiga inta aad keenaysaan ama soo wareejinaysaan. Guri gobeed ha la geeyo, waa niman gob ka dhashay. Hadday gaf geystaan idinku mihidin kuwa dhihi lahaa, hadday maaragtay wanaag geysteenna idinku noo sheegi maysaan. Sidaa aawadeed si deg deg ah xabsiga uga saara. Haddaad dilaysaanna dedejiya oo dila si aan uga faclo qaadan. Ragga lama saas lama silciyo ragga ama nafta dhaafiya oo dulmi ku dhaafiya oo kibir ku dhaafiya. Haddaysan ahayna dadka idin martida ah ee qaxootiga ah ee meesha jooga ilaa maxkamad xeer loo waa Shabaab. Afkiinu ma lihidiin xeerka odhan ma lihidiin, xeer baa idin ula haynina. Sidaa aawadeed martiya qalatoy tii horena geyne Annagu Raxan Weyn mihidno, wallaahi baynaan Raxan Weyn ahayn. Birtiinu nimankay baratay, wallahi inaynaan ahayn. Birtiinna iyo dhuunteennu isma taqaano. Ee walaalayaalow, haysbarina. Waydin waa intaasa aniga cabasho i ah. Cabasho haddaan cabanayo waa intaa weeyo, naftiinaan u cabanaya. Haddii birtiinu dhuunteenna ma taqaano, birteennuna dhuuntiinna ma taqaano. Ee maanta dhuuntiinna iyo dhuunteenna midnaba birta ha barina oo yaan laysku baaba'in. Intaasaan idin leeyahay. Mursada waxaan leeyahay, waxba ha geysanina, aan ka dhur sugno waxay sameeyaan. Midna weydiin sheegaya, haddii xitaa loo dhiibo Shuute, wiilashan waa la dilayaa. Horta saas ogaada, sababtoo ah Shuute maalin dhaweyd waad ogeydeen. Horta waa nin nadiif ah, nin fiican, nin akhlaaq fiican, laakiin waxaan xundubay iyo wasaqdan iyo si u yimaadeen kuwii fataalada ahaa iyo haddii lay ku roon yahay ninka la yihahdo Farmaajona intuu joogo, waxaa la rabaa in beelaha laysku diro. Sidaas aawadeed waxay samaynayaan, xeerkiiba loo marayaa, xeerkii wiilashii loo maray Xawaadle ee aad ogeydeen, ee nimankii guddiga loo saaray ee yiri dambiilayaal maahan, isla guddigii haddana la yiri, isla guddigii naftirkiisa haddana la yiri waxaad tirahdaan waa dambiilayaal. Wiilashii Xawaadle ee stationka booliiskii Hodon iyo wiilashii ninka muxuu ahaa isheeg, yarkii ku qaldamay, yarkii guddoomiyaha degmada Hodon ee nimanka la yidhaahdo Cayr iyo watay gaarigii uu ku fataali jiray midkan Cali Fataal uu ku fataali jiray, dumarka na kusoo qaadi jiray, qamrigana kusoo waaridi jiray iyo jaadka miirooga, midkan fataalka ah oo hadda jooga Cali Fataal de waa wada taqaanaan, kii hooyadii la xaman jiray, ina Ciidaley baabuurka u wadan jiray. Waa tii meeshii wiilashii ayadoo guddigii loo saaray ay yidhaahdeen kama bay ahayd, isla guddigii waa tii la yidhi waxaad tidhaahdaan kas bay ahayd. Waa tii saas wiilashii lagu xeeray. Marka mid ogaada horta, haddii shuuto loo keeno, haddaan Ilaahay shuuto wax la qaban oo uusan dembigaa aqoonsan, horta taasuu ku galay maalintaasaan aanu ka sabray oo aan dhegaystay weliba maxkamadda saa ugu fiirtay. Marka wiilashan 66 kunba Murusade, 66 kunba Murusade, waa lix wiili, waa ka sabri karaan. Laakiin waxa gefka ah, dhaqan xumada ah, isracayga ah, dhibaataynta ah, isxiniya taabashada ah, Murusade kuma aqoon u dulqaadashadeed, deg deg kuma aqoon. Cagta u dhiga, jooga, aynu gaaro xilligeeda haddii Ilahay yirahdo. Soo maydaan garan wax la yaynaan degdegin. Dadka Majeerteen ee halkaas jooga yaan waxba la yeelin, Muqdisho jooga. Halkan waxaan baaq uga dirayaa cid allaala iyo ciddii Murusade ah ee joogta Puntland: maanta laga bilaabo ka soo baxa, soo dhaqaaq, kusoo noqo Muqdisho si deg deg ah. Waa baaqa ugu dambeeyo ee aan beesha Murusade u dirayo. Kasoo dhaqaaq, haddii kalena haddii lagugu qasho doqoni ku qalato adaa isdilay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka kalan leh.